Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo gebi ahaanba qaadacday xukunkii maxkamadda cadaaladda ee ICJ. Dadka ka soo jeeda dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaagna waxay xukuumadda Somaliland ka dalbadeen in si nabad ah loo tarxiilo. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa si kulul u cambaareeyey go'aanka maxkamadda ugu sarreysa Qaramada Midoobay oo maalinimadii shalay sheegtay in Soomaaliya lagu wareejiyey inta badan badweynta Hindiya, halkaasoo laga yaabo in saliidiya gaas ay ka buuxaan, kadib khilaaf xogan oo u dhexeeya labada dal. Kenyatta ayaa sheegay in dowladdiisu ay diidayso gebi ahaanba, aysanna aqoonsan doonin natiijada ka soo baxda go'aankan oo ay soo saartay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda oo fadhigeedu yahay The Hague, taas oo Nairobi siisay qayb yar oo ka mid ah badda lagu muransan yahay ee xeebta Bariga Afrika, iyadoo Kenya ay diidan tahay in ay aqoonsato awoodda maxkamadda oo ay ugu yeedhay eex ayaa laga dhur sugayaa waxaa ku xiga diidmada Nairobi. Khudbad laga sii daayay telefishanka kadib xukunkii maxkamadda ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku booriyey Nairobi inay u aragto go'aanka maxkamadda fursad ay ku xoojin karaan xidhiirka labada dal. Laakiin Kenyatta ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in xukunkaas uu yahay mid hal dhinac faa'iido u ah, kaasoo xumayn doona xidhiirka labada dal. Waxay sidoo kale bedeli doontaa guulaha bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha, waxaana laga yaabaa inay ugu sii darto xaaladda nabadda iyo amniga ee gobolka Geeska Afrika ee nugul, ayuu raaciyey, isagoo ku celiyey inay Nairobi taageerayso in wadahadal lagu dhammeeyo. Soomaaliya ayaa dacwadda ku soo ogtay Kenya sanadkii 2014-kii kadib markii ay fashilmeen dadaallo socday sannado badan, kuwaasoo lagu doonayay in lagu xaliyo muran ka dhashay dhulbadeed dhan 100,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, 38,000 square mile. Garsoorayaasha ayaa si wada jir ah u go'aamiyey in uusan jirin xuduud badeed la isku raacsan yahay, waxayna sameeyeen xuduud cusub oo u dhow tan ay sheegatay Soomaaliya. Dadka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee ka soo jeeda dalka Soomaaliya ayaa bilaabay inay albaabada u laabaan goobahooda ganacsiga, iyagoo isku diyaarinaya amar lagu soo rogay oo ahaa inay ka baxaan dalka Somaliland. Dadka xarumaha ganacsiga ku lahaa Ceerigaabo ayaa Somaliland ugu baaqay in aan loola dhaqmin sidii loola dhaqmay dadkii laga mastaafuriyey magaalada Laascanood 2 toddobaad ka hor. Waxay codsadeen in si nabadgelyo ah loo samata bixiyey, islamarkaana loo turo dadka jilicdasan ee aan awoodin safarka dheer ee kuna tegayaan deegaanadooda. Ganacsatadu waxay ka codsadeen guddiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee dalkaasi Soomaaliya u magacaabay la socoshada dadka laga soo mastaafurinaya Somaliland inay si dhow la socdaan qoysaska maatada ah.
Anigoo ah guddoomiyaha ganacsatada dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo bartimaha oo ku sugan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Kolley sidaynu wada ogsoonnahayba, maalmihii lasoo dhaafay waxaa lanoo qabtay muddo 14 casho ah. 14-kii cashona wax yar baa inooga xariisan. Marka waxaan halkan baaq ugu dirsanaynaa cid allaale ciddii qusaysa arrintaa iyada ah, siba Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisii wasiirada. Waxaan ka codsanaynaa in macnaha si sharaf leh lainoo ambabixiyo, aana ka dhicin dhibaatadii macnaha Laasaana ka dhacday oo kale.
Annagoo macnaha ismacasalaameynayna inaan kala tagno. Intaasa macnaha xukuumadda Somaliland iyo guddigii fulinta intaasun baan ka codsanayaa. Inta kale anugu waxaan ka soo jeedaa koonfurta Soomaaliya, khaasatan anugu waxaan ka soo jeedaa gobollada Koonfur Galbeed. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xildhibaanada iyo wasiirada. Waxaan leeyahay, Ceerigaabo 14 maalimood baa lanoo qabtay, waqtigaan inaguma filna. Waynu ognahay marka aqal laga guurayaaba macnaha dhib badan lagala kulmaa oo saacado keliya lagu guuri karin. 14 maalimood keliyana waan haysanaa. Waxaan ka codsanaynaa guddiga gargaarka laga soo magacaabay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo imanka ku sugan magaalada Garowe. Waxaan rabnaa, meeshaan waxaa jooga dad aanan isku filnayn oo aan guuri karin oo maati ah oo caruur leh. Sidii gaadiid looga soo diri lahaa dadkan oo loo ambabixin lahaa ma haystaan. Wax gaadiida oo ay ku guuraan, wax alaabtooda ku qaataan ma haystaan. Waxaan baaq u diraynaa guddida ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo loo soo magacaabay dabagalka arrintaa. Waxaan leenahay in macnaha gaadiid u soo dirtaan oo gaadiidkii dadkan ku guuri lahaa oo hantidooda lagu qaadi lahaa oo dadka lagu qaadi lahaa. Intaasaan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin, sharaf iyo cizaad naga mudan tihiin. Soo dhoweyntii 25-ka sano ka hor aad noo soo dhaweys nagu soo dhoweyseen ee gobolka Sanaag baan wax kasta ku iloobaynaa, 25-ka sano amniga aan ku noolayn.
Oo muddada 14-ka cashaa loo qabtay. Marka hore horta waxaan u mahad celinaynaa dowladda oo notiiskana siisay, haba yaraadee. Inkastoo uu nagu yar yahay, laakiin waxaan samaynay wax kastoo karaanka iyaga ahaa. Waxaan isku daynay inaan wax badan aanba bixinno, maadaama muddadu ay yar tahay, maadaama muddo badan aan gobolka soo degnayn, aan ku soo shaqaysanaynay. Waxaan isku daynaynay wixii suuragala inaan dirno, ay ugu horeeyaan maatada, carruurta, haweenka ayaanu diraynay beryahanba. Haddana dee muddadii way socotaay, way isjaraysaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxda gobolka iyo dowladdaba, haddii wandhayba ha ahaatee, anagu halka maalin haddii naloo ka daro bil bay nooga dhigantaa wakhtiga aan hadda ku jirno haddii loo eego. Horta madaxda gobolka iyo dowladdaba intaasaanu leenahay. Tan kale, madaxda KG-du aan ula jeedo Koonfur Galbeed inay arrintaa ay u dhug yeeshaan. Wax allaaliyo wixii aan soo dirnay oo xaasas ahaa oo carruur ahaa oo maato ahaa, waxa weeye wixii hore aan u soo dirnay iyo wixii waddada ku soo jiraaba inay u dhug yeeshaan. Annaguna wixii karaanka iyaga waan dadaalaynaa. Waxaan kaloon sii codsanaynaa, marka ugu dambaysa la kala dhammaanayo, la kala tegayo, waxay noqonayaan maalmo adag. Maalmahaasi dadka gobolka, dowladda intaba waxa weeye inaan qabqab iyo istuurtuur aan dhicin, annagoo sharaf leh, idinkoo sharaf leh, oo qof walba sharaftiisii cisiga karaamaqaad aana jirinoo haysta, inaan kala tagno.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan codsi u soo jeedinayaa. Waxaan ka codsanaynaa muddadan oo 14 casho, muddadaasi aad baa noogu yar tahay, lacag baana nagu leeyahay, annagana lacag baa dadku leenahay ugu yaraan oo lacagaan lasoo koobi karin, oo guryaal baan dhisnay oo Salaam Baakar ayaa lacag nagu leh. Marka waxaan doonayaa, codsigaygu wuxuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay muddadaasi noo kordhiyo. Waxaan ka codsanayaa shacabweynaha ku nool gobolka Sanaag, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax dhib ah oo idinka sheeganayna ma jirto. Waxa oo magaranaysa ilaa 20 sano ah halkan ku noolnay oo wax dhib ah oo idinka noo geystay ma jirto. Ammaan bay mudan tihiin. Haddeer aan idinla hadlayo nin baa maxkamadda geyna oo lacag ugu yaraan 2000 ku leenahay, kan ugu yar waa kaa. Marka waxaan doonaynaa shacabweynaha oo magaranaysa lacagtaasi lagu leeyahay ilaa Meedh, ilaa Madarmugey, ilaa magaranaysa Faqiifuli, ilaa Golmo Biyacas, ilaa Ceelafweyn, dadkaasi oo dhan dad hadda lasoo koobi kara ma aha. Waad garanaysaan qofkii lacag ka maqan tahay, waad garanaysaan qofkii lacag lagu leeyahay. Ilaa waxaana lacag nagu leeyahay Hargeysa, Wajaale, ilaa Boosaaso, ilaa lacag baana nagu leeyahay. Waxaan garanaysaa oo jamlidaha magaalada magaranaysa oo hadda jooga ayaan ka mid ahay. Waxaan doonayaa inay muddadaasi oo noo qabtay noo kordhiyo.
Waxaan leenahay marka annagu shacabka gobolka Sanaag waxba ka sheegan mayno, macal gobol macal Somaliland guud ahaan shacabkeeda wanaag baan u haynaa. Hase ahaatee Arrinkan la yidhi maaragtay, waxaan diidanahay arrinkan la yidhi 15 cisho kaga baxa. Nin 20 sano degganaa, carruur u joogto, xoolo u yaallaan, deen lagu leeyahay, deen ka maqan tahay, ma 15 cisho miyuu ku bixi karaya? Waa maya. Madaxweynaha waxaanu leenahay sharafta leh, Mudane Muuse Bixi, arrinkaasi soo farageli. Adig iyo wasiirka arrimaha gudaha arrinkaas soo farageliya. Mid noo cuntubaysa maahan. Waxaanu leenahay muddada in loo kordhiyo ilaa 6 bilood si annaguna aan lacagta isaga bixinno nala ku leeyahay ilaa Wajaale, Hargeysa, xoolaha dadka inaan iska bixinno, annaguna xoolahaygana la siiyo si nabada markaa ku baxno.
Somaliland Mudane Muuse Biixi, Mudane Muuse Biixi, waxaan leeyahay gobolka Sanaag waxaan ku nooleen 25 sano. 25-kaas sano waxaan harsanaynay calanka Somaliland hoostiisa. Gobolka Sanaag shacab iyo maamul weligiina dhib kama sheegan, ilaa haddana waxaan dhib aan ka sheeganayna ma jirto. Balse arrintaa 15-ka cishona noo qabtay unbaa nagu yar. Bal haddana amar waa qaadasho, amarkii dowladda bixisay inaannu qaadanno waa waajibna saaran. Haddiina noo kordhiyana waynu ducaynaynaa, haddii sidaa nagu ambabixiyena waynu ducaynaynaa. Laakiinse waxaan codsanaynaa si sharaf leh oo karaamo leh oo gobonnimo leh ina noo ambabixiyo. Cabdiasiis Laftagareenow, aaway ku aaway ade kuma hayno. Anakaa ku dooranay, shacabkaa ku doortay, shacabkaagaan ka mid nahay, kuma hayno. Jawaab deg degaan kaa sugaynaa iyo guddiga aad u soo magacowday intaba. Waxaa jooga gobolka dad aan nooliga hataa iska bixin karin ayaa jooga. Waxaan ka codsanayaa Jamhuuriyadda Somaliland si sharaf leh inay noo ambibixiyaan.
Somaliland ayaa 24-kii bishan u qabatay in ay Ceeri Gaabo kaga baxaan dadka ajaanibka ah ee aan u dhalan dalka, waxayna sheegeen ciddii wakhtigaas kaga bixi weydaa inay tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. Madaxweyne Joe Biden ayaa ku martigelin doona madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kulan ka dhici doona Washington berri oo Khamiisa. Kulankan ayaa ku soo beegmaya xilli uu Maraykanku qiimeynayo cunaqabataynta uu saaray dhinacyada colaadu u dhaxaysa ee dalalka dariska laha Kenya ee Bariga Afrika. Kulanka Aqalka Cad ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee uu Biden la qaato hogaamiye Afrikaan ah. Afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki ayaa qoraal ay soo saartay lagu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadli doonaan dadaalada lagu difaacayo dimuqraadiyadda, xuquuqda aadanaha, laguna hiigsanayo nabadda iyo xasiloonida, iyadoo sidoo kalena sare loo qaadayo kobcinta dhaqaalaha si loola tacaalo isbeddelka cimilada. Kenya ayaa hadda haysa kursiga wareegtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Bishan Maraykanka iyo Kenya ayaa leh wada shaqayn dhinaca dhaqaalaha iyo ammaanka oo ay soo raacdo la dagaalanka argixisada. Maamulka Biden ayaa eegaya tallaabo lagu ciqaabo oo lagaga jawaabayo xasaradaha sii xumaanaya waqooyiga Itoobiya, halkaasoo kumanaan kun oo qof lagu dilay, malaayiinna ay ku barakaceen, kuwaasoo hadda u baahan gargaar bini'aadanimo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareedintan. Warkan warka xiga kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.